Wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan tabin ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo Jamhuuriya ayuu kulan ciyaareedkan u dhexeeya. Waa uu ku dhawaajiyey. Markan waxaa baas kooxda kubadda cagta Geeska Afrika Cabdirashiid, saaxiibkiisa kubadii oo lasoo ciyaar Mustaf. Mustaf waa ku dhex qaata. Mustaf lugta bidix baa soo dhacday markan. Yaa salaam! Oo bannaankuu marsiiyey Mustafa kubadda luuqa ka imaada. Waa laacib garabkan bidix ciyaaraya, kaasoo qaadanaya doorka Nagey Deeq Maxmuud. Golaya ayaa qabsaday si walba ataba Cabdulaahi Musamel garabka oo ku soo xiray Cabaas. Golaya ayaa diiday, golaya ayaa saaray. Runtii cadaadisa fuul kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Jamhuuriya cadaadisa fuul runtii. Waxay sameeyeen gacan tuurke loo qaaday, soo dhaqaaqay gees kalaad. Jamhuuriya dhankooda lagu soo tuuri doonaa. Lugta midigoo laacibkan oo ku tuuri doonaa waa mid kaloo halistiis leh. Yaa salaamo! Golayaa diiday. Cabdirasaaq Sheekh Nuur Cali kaasoo boliiskiisu gooriyay u tuuray tan iyo ciyaarta waqtigoo bedelka ku soo galay. Daadir Amiina runtii qeeliyey. Yaa salaam! Ugu dambeyntiin ismarwaagi ciyaarta waa ay jibiyeen kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Sidaa daraadeed ciyaartu waxay ka dhigeen gooli waxba. Runtii aaday runtii u dabaaldegayaan kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, xitaa golayaha ayaa dabaaldegaya. Goolkan waxaa u dhaliyay laacibka lambarka shanaad Maxamed Maxamuud Cali ayaa madax dhag ku sii runtii free kick ay soo tuureen kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Sida yaslo banaanku mursi ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay gooli waxbuu Geeska Afrika ee guuleegay gaareen Jamhuuriya.